Maanta waa 27-ka Juun sanadka 2017-ka, waana maalintii qarannimada Jabuuti oo 40 jirsatay. Hadda sida idiin muuqata waxaannu taagannahay fagaaraha salaanta ee Toroboro, waxaana ku sugan fagaarahaasi ra'iisul wasaaraha Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cali Xumed, wasiiro, safiiro, xildhibaano, saraakiisha ciidamada saldhigyada kule waddankan iyo mas-uuliyiin sare oo ka socota waddamada jaarka. Haddana gaadiidka aragtaan waxay soo gelbinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ay weheliso marwadiisa Marwo Khadra Xaaji Maxamuud Xayd. Waxaana soo dhoweynta madaxweynaha diyaar u ah wasiirka gaashaandhigga Cali Xasan Bahdoon iyo weliba abbaanduulaha ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim. Ciidamada baamboyda ayaa hadda waxay ku socdaan goob loo cayimay, halkaasoo la saari doono calanka. Madaxweynuhu isla markii uu gaadhiga ka soo degaybu waxa uu dhaqaaqay barta calanka la saarayo. Hadda wuxuu taagan yahay calanka hortiisa. Shacabka oo dhan baa istaagay. Ciidamada baamboyduna waxay tumayaan astaanta calanka ee maxaa haybad kugu taal. Hadda waxa uu madaxweynuhu sidii caadada ahayd fuulay gaadhi uu ku soo wareegayo goobaha ay ciidamadu ku sugan yihiin inta aanay soo dhaqaaqin ee aanay soo gaadhin goobta uu kaga qaadan doono salaan sharafta. Dhinaca kale waxaa fagaaraha soo buuxdhaafiyey oo dhinaca midigta idinka muuqda dadweyne aad u tiro badan oo daawanaya dabaaldegga 40 guurada ka soo wareegtay curashadii qarannimada Jabuuti ee 27-kii Juun sannadkii 1977-kii oo hadda laga joogo muddo 40 sannadooda.
Waxaa soo noqday madaxweynihii oo fadhiistay goobtii uu ku qaadanayay salaan sharafta. Waxaa iyaguna goobta ku soo aadan ciidamada baamboyda oo istaagi doona goob loo cayimay, halkaasoo ay ka tumi doonaan myuusiga ciidamada ee maajka loo yaqaano. Waxaa ugu horrayn salaanta bixinaya taliyaha ciidamada badda, Korneyl Cabdiraxmaan Sheer, oo hoggaaminaya unugyo isku dhafa oo ka kooban laamaha kala duwan ee ciidamada Jabuuti. Afarta guuradan ayaa noqotay tii ugu horraysay ee ay dabaaldegeeda ka qayb galaan ciidamada shisheeye ee saldhigyada ku leh waddankan, waxaana ugu horreeya waddanka Faransiiska. Kalaynu eegno. Iminkana waxaa inoogu xigta hurin kale oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ee ku sugan Jabuuti. Ciidamada hadda hortiina maraya, sida idinka muuqata calanka ay ku gaadhan yihiin, waa ciidamada Talyaaniga ee iyaguna degan waddankan Jabuuti. Yaa salaam, hadda waa ciidamo Jabaan ah oo loo soo xulay kooxa isku dhafa oo ka kala socda ciidamo kala duwan, sida aa ka aragtaan dariskooda. Wow, hadda waddanka Shiine ayaa hortiina maraya. Waa ciidamo isku sar go'an oo dhaqaaqooda iyo gaardigoodba aanu u baahnayn in muusig loo garaaco, laakiin cagtooda iyo gacantooda ay samaynayaan sanqar ciidan. Haddana waxaa idiin muuqda cutubyo ka tirsan ciidamada jendarmareega loo yaqaano ee Jabuuti, oo ah ciidan leh xirfad military iyo mid booliis.
Haddana waxaa ku xiga ciidamada ilaalada xeebaha oo isugu jira hablo iyo wiilal. Malaa dad badan baa leh hablo iyo wiilal way ka waawen yihiin, aan idhaahdo dumar iyo rag. Iminkana waxaa soo bilaabmay ciidanka booliiska, waxaana hogaaminaya hurin habla ah ama dumar ah. Welina waxaa idin hormaraya ciidankii booliiska, waxaana ugu dambeeya kooxda loo yaqaano kooxda la dagaalanka argagixisada ama gurmadka gaarka ah. Ciidamada qalabka sida ama militariga loo yaqaano ayaa iyaguna waxa ugu horeeya hurin dumar ah. Sanadkan calankoodu waxa uu taagan yahay dhinaca dumarka oo wacdara ka dhigay fagaarahan.
Weli waa ciidamadii militariga. Haddana waxaa bilaabmaya dhinaca gaadiidka, waxaana ugu horeeya mootooyinka ciidanka ilaalada jamhuuriga ee la yidhaahdo Garde Républicaine, Faransiiskan baranayaae, ama Republicanka. Haddana waa ciidamada jendarmaariga oo soo bandhigaya gaadiidkooda kala duwan.
Waxaa bilaabmay gaadiidkii ciidanka booliiska ee kala duwanaa oo isugu jira qaar gaashaaman iyo gaadiid caadiya. Haddana waa ciidamada ilaalada xeebaha oo wata gaadiidkooda kala duwan oo ay ka mid yihiin gaadiidka badda iyo kuwa berriga.
Ayaa isna gaadiidkiisu uu marayaa hadda ama idiin muuqda, kuwaasoo isugu jira gaadiidka dagaalka, kuwa wax daadgureeya, taangiyada iyo wixii la mid ah. Haddana waxaa muuqata hurin ka tirsan ciidanka miinada ee ciidamada qalabka sida.
Ciidamada dabdamiska iyo masiibooyinka ayaa iyaguna soo bandhigaya gaadiidkooda kala duwan. Waaw, waxyaabaha indhaha dadweynaha aada u soo jiitay waxaa ka mid ah mootooyin ay wateen ciidanka booliisku oo ay raxan raxan u saaraayeen, isla markaana qaar dushooda isku rogrogayeen. Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii aanu idinka diyaarinay dabaaldeggii Tora Bora ee 40 guuradii qarannimada Jabuuti ka soo wareegtay. Anigoo ah Cali Senyo, Xasan Siyaad, yaa Afgooye, Samatar Cabdo iyo Amro, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabad gelyo.